Waan fadhiistay, waxaan isweydiiyey haddaan idin hor imaado waa maxay waxyaabahan idin sheegi karo, waa maxay, maxaan idin dhihi karaa? Markaan aad u fakeray, waxaa igu horreeya aan rabo inaan idin idhaahdo oon idinka idin mariyo dhallinyarada Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya dhammaan dadka Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed oo 50 jir iyo wixii ka weyn ah magacooda anoo ku hadlaya, inaan idin idhaahdo dhallinyarada Soomaaliyeed naga raalli ahaada. Naga raalli ahaada, waayo wixii annaka jiilkii annaka naga horreeyey, facii naga horreeyey, waxa ay noo dhiibeen aan ku soo barbaarnay idinma hayno, maanta idinma dhiibi karno. Naga raalli ahaada, naga raalli ahaada haddaan idin dhaxal siinay dal oo weli ishaysta isdilaya ama aan weli nabaddii iyo amnigii weli ka jirin dhexdiisii haddii ay jiraan. Naga raalli ahaada haddii wixii aad tiranayseen ama noloshii wanaagsaneed aad rabteen inaad dhisataan hadday idinka carqaladaysan tahay oo taa idinkaga tegayo, naga raalli ahaada. Waayo waxaan rabaa in yar wax hadda cusub idinma sheegayo, maanta o dhan saa u doodayseen iyo warbixinada aan dhegaysanayay waxay aad u tilmaamaysaa in basay dhallinyaro uu soo ifbaxayo oo aad noo dhiirigelinayso. Hase yeeshee waxaa la yidhaahdaa qofka meeshii uu ka yimid aan garanaynin meel uu socdana ma yaqaan. In yar aan idinkaga hadlo saddex qaybood oo noloshayda ka mid ah si ay daaqad idinku furanto, meesha aad u socotaan ay u caddaato. Anigu waxaan dhashay 5 sano ka bacdi markii dagaalkii labaad uu dhammaaday. Waxaana soo baxaan ku soo barbaaray Soomaaliya. Marka aan ku dhashay aan ku soo koray waxay ahayd Soomaaliya oo aan lahayn ururo, aan lahayn calan. Calankan Soomaaliya buluugga aad arkaysaa markaa ma jirin weli. Soomaaliya oo maaragtaa doonayso gobonnimo iyo inay ka baxdo. Waxaa dhashay markii aan dhallinyaro ka hadlayna maskaxdayna markiiba waxay aadaa 13kii dhallinyaro oo kulmay oo Somali Youth League la baxay, Somali Youth Club ahaa, Somali Youth League la soo baxay ay maskaxdayna aadaa. Carruur yarar annakoo ah bayna odhan jireen madaxdii beritaa tihiin, waxaa yeela, waxaan ha yeelina, saa yeela, waana kicinayeen. Intaa waxay nagu abuurayeen Soomaalinimo. Ka soo gudub, xorriyaddii baan ku qaadanay, isla ayagii falsafadii ay nagu abuurayeen iyo wacyigii iyo wacyigelintayna siinayeen ayaan ku soo gaarnay ilaa 69kii. 69kii yani markaa ururo waa jireen, ururo madax bannaan, ururo dhalinyaro, ururada macallimiinta, ururada oo shaqaalaha isgaarsiinta, ururada caafimaadka, ururadaas badanaa jiray oo xukuumadda tallaabaday qaadaysaba annakaa digteed garayn jirnay, annakaa u yeerin jirnay, hadday leexatana waan ku kici jirnay. Taasaa la yidhahdaa dimuqraadiyada. Ururada loo samaynayo looma samaynayo anigaa golaa iyo kaasaa noqonaya reerkii hiblaya ku faa'iidaysanaa. Waxa loo samaynayo waxaa weeyaan difaaca aad difaacayso arrimaha aad aaminsan tahay caqliyan ummaddaas ay ku hormarayso ayaa loo sameeyaa mooyaane reer hiblow iyo futo biciid kale looma sameeyo. Waxaa markaa muddo aan ku soo soconnay dhallinyaronimadii markii aan ku jirnay 50aadkii ilaa 60aadkii laga soo gaarayay, ma ahayn urur dhallinyaro oo sugaya in mucaawano ay xukuumadda ka helaan ama mucaawano urur oo maarata NGO ayaamahan la baxay ay ka sugaan ama United Nation ay ka sugaan, ma ahayn. Waa u baahnayn lacag inaan ku wadno afkaarta aan wadanay iyo waa xorriyadda aan gaarin aan rabnay. Waxaan xusuustaa maalin ilaa hadda aan xusuustaa waxaa samayn jirnay si aan fundraising arrinta yani lacag inaan urursanno oo aan bugaag uga soo gadno dadka maaragta wax uga qorno waxbarashada meelaha aan ku samaynayno. Lacag la'aan baa nagu dhacday. Mar waa isu nimid, waa fikirnay xaggeen lacagta ka keenaa, yani shilin Soomaaliya ma hayno, maxaan haynaa, xaggeen ka keennaa? Waxaanu samaynay riwaayad. Riwaayaddii aan samaynayn markaa gabdho waa nagula jireen, laakiin habeen waxaan xusuustaa gabadhii nagula jirtay riwaayadda inay soo baaqatay, aniga diracaa lay geliyey. Adigaa xoogaa dhuudhuubanaya dirac lii garma lahayn markaas si habeenkaas u galno. Markii hore markaan bilaabaynay 3000 miyaa lagu galay, markii dambe la jeclaysa nus shilin baan geynay ilaa bugaagtan basic way la dhahay af Ingiriisiga aan dadka ku barin aan ku soo gadno soo ururino. Walaalayaalow, waad samayn kartaan adigoon cidna baryin baad ururkaaga dhisan kartaa, siyaasaddaada samayn kartaa, hore u socon kartaa, xukuumadda aad maragtaa xakamayn kartaa, baarlamaankaad keeni kartaa. War adaa iskale dalkan waad jiiftaaye kac.
Waxaa jirta laba munaasabood baa iskorfuushay, waa munaasabadii calanka iyo guusha soo Soomaaliya u soo hoyatay. Haddii tan calanka aan ka bilowno, caawa calankeena Soomaaliyeed waxaa 67 jirsaday markii la aasaasay, oo Soomaaliya oo dhan meel ay joogtaba oo hal calan ay wadaagayso astaan u ah. Markaasaa ugu horreysay 1954-tii Oktoobar. Marka haddii oo dowladnimadeenna ay marmar aan kufayna kacayno, waxa weeyaan yaan nalala yaabin. Waxaa weeye dowlad modern ah, casri ah, dhisideedaba muddo ilaa 70 sano unbaa wadnaa. Haddii laga soo bilaabo 49-kii ilaa maanta waa 70 sano ayay taabanaysaa. Marka ummadaha kale oo 200, 300 gaadhay yaan lagu daysan. Annaga kulli waa gafayna, waa kufayna, waa kacayna, laakiin waxaan ku soconaa dowladdii la dhisaya. Munaasabadda caawa tan labaad intaan u gudubno, oo ah arrinta oo badda Soomaaliyeed ee arrintii ku saabsaneed, taariikh dheer ay soo martay, taariikh dheer ay soo martay. Waxaana aada u habboon in maaragtaa qof walba wuxuu soo galay ama hay'ad kasta markii dowladda ay soo gashay kulligood waxbay hagaajiyeen. Haddaan ka soo bilaabo dowladdii kacaanka, shuruuc badan bay gudbisay haddii aan ku roya oo ku saabsan badda. Kasoo tag dowladihii ka dambeeyey, kulli waxbay soo qabteen. Xukuumadda xukuumaddii ka dambeysay, baarlamaanka baarlamaankii ka dambeeyey, madaxweyne madaxweynihii ka dambeeyey ayaa dushooda ay kusoo dhisayeen haddii aan ku royahay arrimaha ayaga. Arrimo badan oo aan la socda ayaa jirta, laakiin hadda kama gaaro. Waxaanse aan rabaa in maragtaa aan yara taabto marxaladaha ay soo martay. Marxaladahaasi waxa ay kasoo bilaabataa, aniga intaan la socdo, 2008-dii. 2008 waxay kasoo bilaabatay markii UNCLOS ka hor waxaa weeye United Nation intii dowladda kacaanka ay jirtay waxaa la ansixiyay sharciga la yihahdo UNCLOS. Sharcigaas wuxuu sheegayay 10 sano ayaa la siiyey dowladaha dambe inay soo samaystaan, qof alla qofki dowlad alla dowladdii leh geyiqaaradeed inay soo sheegaan wixii sahan ay soo sameeyaan oo farsamo ah iyo wixii oo shuruuc oo gogoldhig loogu sameynayo. Annagu ma aanu lahayn, mashaakilaa jiray markaas, baarlamaanka waa kala qaybsanaa, dhibaata jirtay. Maxaan leeyahay, baarlamaanka qaarna waxay dal ajnabi jireen, qaar intay joogeen, yani xukuumadda gelabgelab ay kastoo yar. Waxaa xaafadda joogay oo markaa United Nation madax u ahaa nin yidhahdo Walad Cabdalla. Walad Cabdalla ayaa warkaas soo gaaray oo markaa 10-kii sano waa dhammaanayaan, haddii 10-kaas sano aan laga gaarin baddaas oo aan Soomaali ahaan u sheegan, waxay noqonaysaa meel caalamka dhan wuxuu rabo ka samayn karo waayna adiga khaas ku ahayn. Walad Cabdalla wuxuu la soo xiriiray xukuumaddii markaa jirtay, waa Allah yarxamu Nuur Cadde iyo ku-xigeenkiisii wuxuu ahaa malin Axmed Cabdisalaam la yidhahdo. Ayagaas waxaa daraasadiisa loo sameynaa, maxaa laga yeelaa, yaa sameynaya, ma la haynin. Marka ayaga waxay bixiyeen fasixi in maaragtaa la sameeyo dowlad loo raadsho. Walad Cabdalla wuxuu doortay Norway inay sameyso daraasadda ayada oo Western Africa oo dhan oo soo sameysay, majaalka u soo sameysay. Tii baa la sameeyey oo haddii aan ku royahay farsamo, saxan farsamo iyo shuruucba lagu sameey laga soo saaray oo gundhiga loo dhigahay. Calaa kulli xaal, mar raba inaan war ku dheeraado. Way soo socotay xukuumadii ka dambeeya, mid wax buu geystay, mid wax buu geystay, oo kordhay, waa kusoo dhisay. Laakiin marka oo hadda caawa aan u joogno waxaa weeyaan turning point waxa yidhahdaa jira meesha maaragta oo arrinta markay soo kululaatay oo laga qabtay, waxaa weeyaan xukuumaddii uu yani dowladdii uu hogaaminayay Xasan Sheekh. Marka Sheekh qof walba waxbuu soo qabtay, laakiin marka oo saxeexay arrinta la yidhaahdo proclamationka ama iclaan rasmi uu ka sameeyey oo xadidayo, yani sheeganayo geygeen intuu la egyahay, meesha uu joogo, waxyaabaha looga baahan yahay iyo supporting document wixii marata oo kaalmeynaya inuu geeyo meeshii marata UNCLOS afsan geeyo, isagaa u sabab ahaa. Taasi waxaa weeyaan baarlamaankii sideedaad, for example, oo hadda Cabdi Xaashi nagala joogay, dad kala suurtogal ah, waxay gaareen go'aan dhaxalgal ah. Baarlamaanka sagaalaad wuxuu ku fariisiyey go'aanka sideedaad buu ku fariisiyey. Baarlamaanka sagaalaadna waxaa waye wadatashi wanaagsan baa ka jiray guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha, xiriir fiicana ka socda oo arrintaa ku saabsan. Labada arrimood oo aan Xasan Sheekh ku ammaanayo, aan ugu mahad celinayo intaan shaqada isla haynay, waa laba arrimood. Arrinta koowaad waxay ahayd koob markii asaga la ani hortiisaa la doortay, laakiin markii asaga la doortay waxaan ku heshiinay in ani adiga laba siyaasi aan nahay, haddaan iskhilaafno dhegta shacbiga aan ka ilaalino khilaafkeen dhexdeen la cado, qol aan isku xirino, aan isu fiiqno.
Laakiin yuusan dhaafin. Taas waa iga yeelay, alxamdulilah. Waxa weeyaan 4-tii sana aan ka joognay ma dhicin, banaanka uma soo bixin. Tan labaad waxay ahayd markii arrintan aan qabanqaabinaynay, arrinta badda ah, ayadana waxay ahayd in ilaa aan ka geynayno United Nationka afar qof baa la socotay. Waa aniga, waa Xasan Sheekh, Cali Balcadna la yidhaahdo oo markaa chief of waxa ahaa chief of cabinet uu ahaa Xasan, iyo gabadha Muna oo iyadan markaa meesha noogu timid. Adag ka bacdi dadka waa soo kordhay, waa soo kordhay. Allah yarxamu, waxaa kusoo galay Injineer Saalixi iyo dad kale kusoo darsamay badan. Wasaaradda arrimaha dibadda oo markaa kala socotay isheeg Madam Fawziya. Adigoo dadku waa soo kobceen, laakiin ilaa la geynayo Kenya waxay noo haysatay, Ilaahay waa noo sakhirayo. Marar qaarkood waxa weeyaan daanyaro geeda kasoo degay noo moodaysa, laakiin waxba qabsan karin, laakiin waa ku sirantay. Waxaa indhaha u furmay oo keliya markii meesha la geeyey. Istaraatiijiyada oo meeshkaasi oo aan ku heshiinin madaxtooyada iyo madaxweynaha iyo annaga guddiga joogtada waxay ahayd shan tallaabo istaraatiijiya ayaan degsanay. Raqam waaxid, horta inaan raadsanno daraasaadkii laga sameeyey oo ay dowladda Norway ay sameysay, United Nationka hayay. Raqam itniin, in daraasadaas keligeed aanan aaminin oo aan second opinion, fikrad kale aan raadsanno. Fikrad kalaa la keenay, waa la fiirshay, waxa inay sax tahay, inay marta UNCLOS waafaqsan tahay jiidimaha aan samaynayn. Labay ahayd. Saddex, in la geeyo, inaan geyno guddiga, aan geyno marta dacwadii aan gudbino, proclamation sameeyo, yani waa si rasmi ah proclamation iyo iclaan rasmi Jamhuuriyadda Soomaaliyeed meesha ay geyigeeda uu ku egyahay, sida uu yahay ilaa akhiri, iyo magdhowyada oo marta ay raacayso. Raqam talaata, in aan midayno yani ra'yiga dadweynaha, kan xukuumadda, kan baarlamaanka, inuu mid noqdo marta aan loo kala magaciiseyn. Waxay ka mid istaraatiijiyada iyo in lacagtii oo la raadsho qawaaniinta lacagta lagu fulin lahaa. Arrinta yani si fiican bay noogu martay, alxamdulilah, wada shaqeyn bay ku imaaday. Marka guusha waxay usoo hooyatay shacbiga Soomaaliya, cid gooni u leh mara. Haddii yani marar qaarkood hadalla aan dhadhahno waa iska jira, laakiin nuxurkeeda aanan garanayn. Caawa aan fasiro bar dal muxuu yahay magacii macnihiisa. Dal markaad tidhaahdo dhul keliya maaha. Dal wuxuu ka kooban yahay geyi, shacbi, wax alla wixii nooloo ku jira oo xuduudkooda la yaqaan, ama ha noqoto dhir, ha noqoto dhagax, ha noqdo haddii dad ha noqdaan, wax dhan meesha ku jira, dhaqaaqin kasta ama daaba, kula daabi, yani kulamaa daba fi lard oo ku jira xuduudkaas waxaa la yidhahdaa dal. Marka waxaana lagu qabsaday waxay ahayd geyiga u ahaa. Geyiga iyo dalkan yaa iskale? Waxaa iskale shacbi. Marka guush hadday soo hoyatay, waxaa iskale shacbigii dalka iska lahaaba. Saa daraaddeed inta kale mahadsanida la dhaha, laakiin guusha waxaa iskale shacbigii, ama si kale loo leexleexan. Waa hadalku waa badan yahay, laakiin waa soo gaabinaa. Waxa weeyaan hadda dardaarka waxay tahay meel kastoo Soomaaliya ay joogto, ha ahaada muwaadiniinta oo Jamhuuriyadda Federaalka ahaadaan, ha ahaadaan dadka kale oo ummadda Soomaaliyeed ka tirsanoo daafaha adduunyada kala degan, ha noqoto kuwa dariska, meel kastaba waxa weeyaan in guush aan la gaaray si tawaaduc ah aan u qaabilno, aan maaragtaa faanfaan iyo kibir kibir iyo aan lagu samaynin. Tawaaduca waa lasoo guush waa soo hoyatay, hal hanto aan ka fakarno sideebaan mustaqbalka u hanan doonaa, dabadeen u ilaashan doonaa, una hanan karnaa oo aan ugu samayn karnaa daraasada doona. Taasi waa iga dardaaran haddii la yidhaahdo oo aan u baahannahay inaan kulligeen aan ilaalino. Waxaa igu dambeyntii aan rabaa inaan idhaahdo waxa weye guusha Soomaaliya, waxaan leeyahay wax Soomaaliya amniga usoo hoyda waa amniga Kenya, waa amniga Etoobiya, waa amniga gobolka oo dhan. Dhaqaalaha usoo hoyda Soomaaliya waa dhaqaalo ay anfacayso dhammaan gobolka East Africa oo dhan. Nabadda iyo amniga kulligiisa waxa weeyaan waa mid wadaaga weeyaan. Saa daraaddeed ha loo fahmo waxaan soo hoyday waa amni, waa dhaqaale, waa magaciisi haddii nabadda usoo hoyatay Geeska Afrika oo dhan weeyaan. Insha Allah warkayga meesha aan kusoo koob waa laga dambeeya. Marka hadalka waa gaabina. Bad la gatayna ma jirtaa, beena ee.